Xamarweyne, Xamarweyne, halow.
Warbaahinta Qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, haddaan nahay tartamayaasha degmada Xamarweyne, su-aashii nala weydiiyey waxaan ugu falcelin doonaa
Abwaan Mustaf Sheekh Cilmi.
Jawaabta Xamarweyne sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka soo celiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Jilib.
Halo, Warbaahinta Qaranka.
Jilib, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Jilib, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, maamulka Juba State, su-aashaas waxaan uga jawaabaynaa biidnillahi alkariim Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timcade.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Jilib iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha soo hareer martay tartamayaasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, jawaabta ay sida ka faa'iidaysiga uga bixiyeen tartamayaasha degmada Jilib waa mid sax ah. Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde ayaa gabagaa tiri.
Hahaado Jilib lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysanoo lagu soo afjaray aad idinsoo turadhingelayrin dhex bartamihiina huug gondho shariibka siista Jilib lama dhibcood.
Waa hagaag, tartankii su-aalihii dheeraadka ahaa lagu daray ayaa intaa kusoo idlaaday. Kaahiye, natiijada.
Waa hagaag, min
Waayahay. Natiijada waan soo gudbi doonaa insha Allah wax yar.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka tartan cilmiyeedka Warbaahinta Qaranka ayaanu dabcan caawa qeybtiisii markaasi ugu dambeysay ama su-aalihii dheeraadka lagu daray ayaa noo soo idlaaday. Min sideed su-aalood ayaa la weydiiyey labada degmo ee caawa tartamayey ee Jilib iyo Xamarweyne. Su-aalahaasi degmada Jilib waxa ay si saxa uga jawaabeen su-aalihii la weydiiyey lix su-aalood oo ka mid ah, iyadoo markaas waa shan su-aalood oo ka mid ah, iyadoo saddex su-aalna ay si kafaa'idaysi u heleen. 16 dhibcood ayay sidaa ku aruursatay tartamayaasha degmada Jilib. Degmada Xamarweyne su-aalihii la weydiiyey afar ka mid ayay si saxa uga jawaabeen, laba su-aaloodna si ka faa'iidaysiya 12 dhibcood ayay halkaa ku heleen. Degmada Jilib ayaa usoo gudubtay wareegga xiga.
Jilib waxaan leenahay nasiib wacan. Xamarweyne idinkuna waxaan idiin rajeynaynaa nasiib wacan sanadka dambe hadduu Alla idmo socodka insha Allah. Habeen dambe hadduu Alla idmo, Dharkeenley oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo Dhahar oo gobolka Sanaag ka tirsan. Inta ka horeysa dhammaanteeda oo isku duwan oo guddoomiyaha guddiga uuna hogaaminayo, waxaan idin leenahay nabadgelyo, Ramadaanu kariim.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.